Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex taagan SSC Khaatumo iyo xukuumadda Puntland kadib markii ay hadallo kulul isdhaafsadeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor oo markii ugu horeysay si toosa u dhaliilay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku eedeeyey in uu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi, waxaana uu sheegay in uu la safan yahay dowladda federaalk Soomaaliya oo Puntland aysan xidhiidh dhow wad lahayn, taasi oo Puntland iyo dowladda federaalk oo mar hore xidhiidhka kala goosteen. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Puntland aysan ku aamini doonin arrimaha waxbarashada maamulka Khaatumo, oo uu sheegay inay arrintaasi tahay mid aan lagu aamini karin. Muddooyinka u dambeeyeyna ardayda deegaanadaasi ay la daalaadhacayeen dhinaca waxbarashada, isaga oo wasaaradda ku amray in ay arrintaasi ka shaqayso.
Waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedelkeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardeen, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo socdo, bal hoggaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yara ee la qaban karo caano qabtayba dabadeed la qabay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isaga oo sheegay maamulka Khaatumo in aysan ku howlaneen xumaanta maamulka Puntland, sidoo kalena aysan wax culaysa ku hayn, isaga oo ku tilmaamay hadalka madaxweyne ku-xigeenka mid aan deegaanadaasi ka shaqaynayn, maadaama uu Puntland madaxweyne ku-xigeen ka yahay, islamarkaasna maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul gaara oo haatan la aqoonsan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.